Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboort.
Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo aan maanta ka soo tabinayno garoon ka mid ah garoomada cayaaraha ee magaalada tan London, halkaasoo ay ka socdaan tartankii cayaaraha Somali Week oo sanadkiiba mar la qabto, iyadoo ay dadka ka soo qaybgala ay ka mid yihiin dad horey taariikh iyo magac ugu lahaa isboortiga Soomaaliyeed, ayagoo ka kala yimid wadamo aad u fara badan. Haddaba inta aan ku sugnaa garoonkan ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo mid ka mid ah ciyaaryahanadii hore naadiyada heerka koowaad, islamarkaasna xiriradii kubadda cagta xilal aad u kala duwan ka soo qabtay, ilaa ay haddana xil ka haya ee xiriirada isboortiga ee dalka jira, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda mini footballka ama kubadda cageeraha ah, horena u soo ahaa gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cabdirashiid Bakin. Waxaan u malaynayaa in magacaaga iyo taariikhdaada dad badan oo isboortiga aad ku leedahay ka dhergsan yihiin. Ku soo dhawow marka ugu horeyso barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada tan London oo aad marti ku tahay.
Waa runtii wiish, waxay ii tahay caawa farxad inaan kula kulmo, waraysi aanu ku wada yeelana meeshan garoonkan weyn oo hawadu aad u fiican tahay ee London. Runtii farxad bay tahay si gaara ragga waxaa isboortiga lowlaanahay aad kala socda shaashadaha, especially micnaha telefishinka qaranka qaybtiisa UK. Waxaan ku leeyahay wiish waa dhowa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Bakin. Aniga xataa aad baan kaala socday dhaqdhaqaaqyada isboorti aad ka waday dalka Canada iyo marka aad isku dayday inaad ciyaartooydii Soomaaliyeed oo matalaya dalka Soomaaliya aad u wado dalalka dariska ee Soomaaliya ee Africa, gudaha dalkana aad geysay. Annaga oo taas kusoo noqon doono ayaan waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa Cabdirashiid Xirsi Bakin taariikhdiisa isboorti, sida ay ku bilaabatay, goorta ay bilaabatay, taariikh ahaan haddii aad noo gudmarto.
Wiish, waa runtii waa taariikhdu waxa lasoo koobi kara ma ahan, because ilaa waaga dhalan ilaa hadda cimrigaana ku jirnaa. Waxaan all the way down North America waxaan uga nimid UK inaan support gareyno sporti dhalinyaradan Soomaaliyeed ee Somali Week oo runtii qabanaya ciyaaraha under 18ka, oo runtii farxad iyo reereen weyn ay geliyey. Marka haddaan taariikhdeeda ka sheekeeyo, anigu waxaan ahay raggii kusoo barbaaray xaafadii Holowdaag. Waxaan ahaa kabtankii kooxdii dhaxalka loo u ahayd Holowdaag oo caanka ahayd oo magaca dheer ku lahayd Holowdaag, kooxdii la oran jiray Birjeex. Kooxdaas ay soo mareen laacibiin aad u waaweyn, laacibiinta ka mid yahay Cantar Jenyo, Dude Khaliif, micnaha ninka la yirahdo micnaha Mukhtaar Cuti Dayson oo magaaladan la jooga, rag badan. Kooxdaas oo ah kooxda keliya oo Howlwadaag lagu yaqaano, aniguna ahaa waayihii ugu dambeeyey inta burburku dhicin raggii kabtanadii ama mas-uulka ka ahaa kooxdaas u ahaa hogaamiyaasha. Kadibna waxaan ku biiray oo nin walaalkeeya oo aad u jecel haddaan Howlwadaag ah, aabbihii Howlwadaag labay noo ahaayeen. Mid wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, oo odaygii la odhan jiray Maaxi Maax oo noo ahaa aabbihii baasidka, ragguu soo tababaray oo runtii ahaa Mahad Aada Warsame oo Maryare oo ahaa kabtankii baasidka ee naadigii Dekadaha, ayaa wuxuu geeyey kooxdii Dekadaha. Waxaana ka qayb galay kooxihii juniorka, waxaana macalinkayga ahaa, Ilaahay caafimaad cimri dheer ha siiyo, isagoo Minnesota jooga oo indhaha ka xanuunsan, Ilaahay indhaha u furo, waa macalinkayga Qolof. Kadibna waxaan opportunity u helay dhalinyaradii la kowsatay macalinkii weynaa ee qaranka ahaa ee Gaaneeska ee kooxdii Munishibio. Waxaan ka mid ah kooxdii Munishibio. Kadibna 1986kiina wadankan ka soo tegey, waxaana u soo haajirnay wadamadan North America, Canada. Ilaa Canada ilaa haddana waxaan ku jiraa abaabinta iyo taageerada sportiga, ha noqdo basketball, ha noqdo soccer.
Sida aad ka dhawaajisay, Waxaad ka soo bilowday degmadii Holwadaag oo kooxihii ka dhisnaa halkaas oo caan ku ahayd oo kabtan aad ka ahayd. Waad soo gudubtay, waxaad u gudubtay naadida heer koowaad oo naadigii Malshibiya ama Muqdisho oo markaasi macalinkii dalka Gaana u dhashay uu leelin jiray, laguna yaqaano kubadda. Micnaha taariikh ahaan marka waxaan filayaa in aad maarata dhowr sano keliya aad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho naadiyadaas heer koowaad.
Waa wax yar bay ahayd. Waxaan ka qayb galay markaas dhalin yar baa markaan soo baxay, waa garan kartaa. 19 waxaan kasoo tegay wadanka 85kii. Marka anagoo dhalinyaraha markaas soo baxay oo future ku leh ayaan kasoo tegay. Intii ka dambeysana qurbaha ayaan ku dhex jirnay.
Sida aan la socdo, waxaad ka mid noqotay gudoomiyaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed markii dalkii burburkii ku dhacay. Goorma ayaa lagu magacaabay?
Waa runtii waxaa lai magacaabay 2009kii ayaa waxaa noqday gudoomiye ku-xigeenkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Runtii wakhtigaasna aasun la ii magacaabana waxaan galay abaabul aada u weyn si aan anigu dhinaca wadankan jooga Canada, Toronto, waxaan aad ugu fiicanahay aadna u qabtaa dhinaca isku xirka bulshada iyo isboortiga. Marka runtii taasna waxaan islamarkiiba bilaabay inaan la hadlo deegaanadii markaa Puntland ka jiray oo madaxweyne ka Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdii. Halkaasna waxaan ka abaabulay inaan aan waxeeyo abaabulo ciyaarihii gobolada ay ugu dambeeyeen 20 sano aan Soomaaliya la qaban. Runtiina wakhtigaasna 2010 11 waxaa lagu qabtay oo noo suurtoobay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaan ciyaarihii gobolada ee Soomaaliya, goboladii Soomaaliya o dhan aan isugu keenno caasimadda Puntland ee Garowe.
Waa taariikh ayay ahayd, dad badan oo Soomaaliyeedna aad bay u soo dhoweeyeen, maadaama aad ka mid ahayd dadkii maskaxdii ka dambeysay ama qabanqaabayaashii tartankaasi ciyaaraha gobolada oo muddo la qabanin. Maxaa maaragtay faa'iide ah ayaa maaragtay markaasi wixii ka dambeeyey aad ka heshay, maadaama aad tartamadii naadiyada heer koowaadna ay si gaabsi ay u socdeen oo joogto ahaan jirin, maadaama xaaladihii Muqdisho markaas ka jiray darteed ay marbaha kadee geli jireen? Ma waxaad islahayd waxaad ka heli kartaa ciyaaryahano matali kara xulka qaranka Soomaaliyeed? Maxay ujeedada aad u qabatay ciyaaraha gobolada markii aad ka soo tagto isdhexgalitaanka ka sokow?
Runtii wiish waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, aad iyo aad important u ah. Anigu su-aashaas hadaya waan ka tegey. 1983 iyo 1984 labadaas sanaba waxaan ahaa ciyaarihii gobolada ragga soo ciyaarayay. Kaftankii waxaa ahaa kooxda Nugaal oo dhallinyaradii hadday ka bixi jidhay xaafadayda, kooxdaydii Xamar oo Barjeex ayaa halkaa ka watay. Marka waxaan garan karaa ogaana kusoo barbaarana ciyaartooyda wadanka ugu qiimaha badneed ee Soomaaliya ciyaari jiray.
83, 84 ayaa
Labadaas sanaba waxay ahayd markii ugu horeysay ee Garowe ay
Xasuus ahaan waxaan umalaynaa 84 waxay ahayd mar dhibcihii nilaga wada qaaday.
Absolutely, si fiican baa wiisha xasuusataa. Annaga iyo waxaan ciyaarnay Kismaayo ayaa
Saalim iyo ay difaaca waxaa ahaa umalaynaa.
Exactly. Marka waxaa weeye markaasna dhibcihii Kismaayo wada ciyaarnay. Kismaayona waa inay dacwo raggii dacweyna baron anaa ka mid ahaa ee Allah u naxariisto Nicola, asagana kooxdii u ciyaari jiray Horseed oo la yiraahdo Rabiic oo nin aad laacib fiican ahaa. Labadana la dacweeyey, dhibcina laga qaado. Marka walaal, haddaan usoo laabto su-aashaadii, waxay ahayd meeshii Soomaaliya laacibiintii aan naqaanay oo ka kala yimid gobolladii Soomaaliya laga xuli jiray lagana heli jiray laacibiin kaba qaranka Soomaaliyeed. Marka wixiibaa waxaa igu maskaxdeyda ku ruuxay ka qaylinayay xasuustii iyo ciyaartooydii fiicneed. Waxaan rabnay halkaas inaan ka bilowno isdhexgalka, halkaasna laga helo qaran iyo ciyaartooy fiican oo opportunity ay ka helaan ciyaaraha gobolada si ay u kaabaan una xoojiyaan ciyaarihii ciyaartooydii qaranka loo xuliyey oo markaas kooxihii keliya oo ka dhisnaa markaa Xamar, si ay loo helo ilaa shan ciyaartooy ama lix ciyaartooy oo laga kala helo goboladii Soomaaliya, halkaasna aan u helno qaran xooggan, dhalinyaraduna isku bartaan isdhexgal iyo nabadeyn bay arrintaas ayay ahayd wixii ugu weynaa oo ciyaaraha gobolada.
Intii aad xiriirka kubadda cagta la shaqaynaysay, nasiib ma u yeelatay in aad dhalinyarada, maadaama ay Soomaalida keliya ku sugneen oo wixii burburka ka dambeeyey dadka dadweynaha ama bulshaweynta Soomaaliyeed ay u kala hayaameen wadamo aad u fara badan, adigana aad ahayd nin qurba joog ah, ma u yeelatay in aad ciyaartooy ka wado wadamadan aad ku nooled, North America iyo Yurub, oo aad ku biiriso xulka qaranka, islamarkaasna aad kala qayb gasho tartamo caalami ah oo lagu qabto sanadihiiba marba Geeska Afrika?
Waa runtii I like the wish. Wadda wish aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii Waa macnaha waxaa moodaa in caloosheeda iyo qalbiga ka guuxaysid. Macnaha sababta oo leenin waxaa tahay ciyaarta isboortiga aad baana ula socdaa telefishinka always markaad ka sheekeynaysid.
Waa mahadsantahay.
Isboortiga runtii waxaan rabaa caawa inaan dadweynaha u sheego horta wax walboo jira runta laga sheegaa fiican. Waxay ahayd dreamkaan qabay aan rabnana waxay ahayd kadib markii wadankii u burburay oo qarankiina uu lumay, ciyaartaydii dhallinyaradiina aan u helin opportunity, Soomaalina saddex meelood qayb ka mida ay ku nooshaa qurbaha, qurbihiina aan ka helnay nabad iyo talent iyo tababaro iyo ciyaartooy fiican. Way ahayd number one waxaan u galay xiriirka waxay ahayd inaan lowlaana qurbaha joogo, nin active aan ahay, xoogaa abaabulkana ku fiicnahay, inaan qaranka xoojino. Laakiin ma suurtoobinoo waxaa weeye madax waa la kala sarreeyaa. Madaxdii markaa iga sarreysay ama maamulka xiriir kubadda cagta haysay xoogaa arrimahaas raalli kama ahayn. Aniguna nin waxaan ku ahaa xiriirka ku cusub. Waxyaalihii xiriirka aan uga tegey isaga casilina waxyaalahaas ayay ka mid ahayd. Markaan arkay wadda waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Markaan arkay maamulkii iyo awoodda raggii u lahaa inayna diyaar u ahayn inaan caruurta Soomaaliyeed ee ku dhashay dibadaha talentiga aad u fiicanna leh, maaragtay qaramada adduunka Africa oo dhan meel kasta ragga ciyaara 80% waa dad dibadaha ka ciyaara. Annaguna jaaniskaas waa heli karnay, laakiin mayna suurtoobin. Dadkii markaa iga sarreeya maamulka xiriirka ama influencega xoogga ku lahaa raalli kamayn ahayn. Waxyaalaha aan qaran xiriirkii kubadda cagtana uga kaabsaday aana uga baxay taasaa ka mid ah.
Inta aan kusoo noqono oo aan ku weydiin goorta aad iska casishay ayaa waxaan jeclaan lahaa su-aal kale oo meeshaasi maarata hadalkaaga aan ka kala dhexbaxay. Inta aad og tahay adiga, maadaama aad aragtay in maamulkii gudaha ku jiray ee adiga kaa sarreeyey inaysan maaragtay adiga aad wada shaqayn karin, maadaama isfahan darro badan ay jirtay. Inta badan waxay ku andacoodaan dadka maamulada gudaha ka wada shaqooyinka, waxay leeyihiin dhalinyarada laga keeno dibadaha badanaaba haddii league ayna u cayaari karin ma awoodaan, awooddoodana ma gaarto in ay tartamo caalami ah ka qayb galaan. Ma oran karnaa taasi haddii dhanka loo eego way ku saxsanaayeen, maadaama tijaabooyin aad u fara badan la sameeyey, ciyaartoodii markii karti ahaan ama cayaar ahaan ay awoodi kari waayeen kubadda cagta markii loo geeyo meelaha kale?
Wiishow, taas waxaan kaa leeyahay waxba kama jiraan. Sababtaan kuu leeyahana waa ku taabsiinaya, waana ku tusaya, waana ku tusi doonaa insha Allah. Cajaladeena qayb ka mid ah oo video ayaan laga arki, dadweynuhuna ka arki doonaa. Taas waxaa kuu caddaynaya dhalinyaradii anigu aan ka kaxeeyey North America.
Kubadda cagta mise kubadda Koleyga waa kusoo noqon doonaa.
Kubadda koleyga? Maya, waxaan kaaga
Koleyga iyo kubadda cagta laba waxay kala yihiin kala duwan. Marka la dheelayana badanaaba kubadda koleyga dalka Soomaaliya aad bay maaragtay uga caan yihiin, xirfadoodan aad bay u sarreysaa. Kubadda cagta waxaan daba joogaa arrinka ahayd xiriirka kubadda cagta.
waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa, Wiishow, inaan ku tuso anigu ma kaxayn, because haddaanan kaxayn layna ogolaan inay succeed noqon karaan Noqon karaan in kale kama jawaabi karo.
Wax badan kama sheegi kartid.
Laakiin taan rabo inaan ku taasiyo ciyaartu Su-aashaada waxaa ku jidhay haddaynay liiga ka ciyaarin, meelo ka ciyaarin, succeed ma gaari karaan.
Koleyga.
Dhalinyaradu anigu basketkaan kaxeeyey, nina league kama ciyaarin, nina jaamacadu ma ciyaarin badankoodu. Waxayna succeed ku noqdeen inay gaaraan, ay ka raayaan national teamyadii Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan. Marka waxaa waye su-aashaas ma ahan su-aal answerkeedu sax yahay, because haddaa dhalinyarada sida loo xulo iyo sida loo diyaariyana waa ku xiran yihiin.
Marka aan su-aasha ku weydiinaya xagga kubadda cagta, maadaama aad markaas eed xiriir gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta, taas ayaan daba joogay. Ma ahayn kubadda koleyga. Aan u soo noqono sanadka aad iska casishay, sanad ku ahaa xiriirka kubadda cagta?
Waxay ahayd sanadkaas markaan 2 sano, 3 sano, 2 sano bar la joogay, up to 2009kii ilaa iyo 2011kii ayaan iska casilay.
Markaad aragtay in aad wada shaqayn karin oo isfahan darro badan ay jirta aawadeed.
Waxaan arkay lowla ay shaqa ka socoto, at least waddankiina wax ka socdaan, aan haddaanan wax hadalkaygana wax laga qaadanayn, wax buuqana ma waxayn, meelna kama hadlin, meelna kama caytamin, laakiin shaqadii unbaa ka gaabsaday, waana is casilay.
Aad baad umahadsan tahay. Bakin, waxaa lagugu yaqaanaa oo dad badan kugu yaqaanaan in aad dhalinyaro badan aad ka soo wado North America, gaar ahaan dalka aad adiga ku nooleed muddada aadka u faraha badan oo hadda aad nooga timid, maadaama aan barnaamijkan ku qabanayno dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, in aad dhalinyaro badan inaad ka wado kubadda koleyga aad geyso Geeska Afrika.
Maxaa kugu qasbay, maadaama aad ahayd nin kubad cag, inaad dhankaas kubadda koleyga aad u jihaysato?
Rooda ku mahad celinaya.
Aad baad umahadsantay.
Always qalbigayga baad daalacanaysaa, macnaha I don't know, wadankan waxaa laga psychic, kuwa faraha akhriya.
Aad baad umahadsantay.
Marka kuwaas inaa ka mid tahay inkastay xaaraan tahay, raalli ka ahow. Marka runtii waxa weeye, annagu waxaan ku noolnaa North America. Qolo walbana waxay ku fiican tahay waa la yaqaana. Soomaaliya haddaan u laabano, Soomaaliya qolo dhaantaday ku fiicnaayeen, qolo geeraarkay ku fiicnaayeen, qolo waxbay ku fiicnaayeen. Haddaan annagu North America waxaan aad ugu fiicannahay waa basketballka. Marka lowla aan North America deganahay, aan arkana dhallinyaradeenni Soomaaliyeed inay talented u leeyihiin basketball, inay helin opportunity ay ku ogaadaan talentnimadooda iyo ciyaartooda iyo knowledge-ga u leeyihiin, ay awoodda leeyihiin, ayaa igu kaliftay inaan ka abaabulo basketball. Tan xiriirka hadda waa kuu sheego, kubadda cagta ma abaabuli karo. Haddaan abaabulo ma heli karo meel aan competition aan ku waxayno ama aan ku ciyaarno, ma heli karno. Laakiin lowlaana helnay ciyaarahan intercityga oo nin aad iyo aad u qiimo badan oo aan hadda dhihi karo wuxuu ahaa nin walaal, nin aad u fiican oo Soomaaliya, oo aan dhihi karo aan haddana townay markuu ciyaarihii uu ka baxay bariga bartamaha Africa oo basketballka, waa Engineer Bana oo meeshaas ka ahaa madax, oo opportunitygan na siiyey oo nala soo xiriiray oo yiri: "Magacii Soomaaliya meesha ma keeni kartaa? Bakinoo loola aad tahay, la ii sheegay in active tahay, wax abaabuli kara." Sidaas ayaan opportunitygaas oo na siiyey walaalka Engineer Bano ayaan ku abaabulay dhalinyaradii, qaarna jaamacadaha dhiganayeen, qaarna high school dhiganayeen, qaarna ay jaamacadihii inay gaarin laakiin talent leh. Halkaas ayaan ka abaabulay Canada iyo North Americaba inaan ka soo waxeeyo xul, xulkaasna aan siiyo opportunity, maamulka iyo coachashkana ayaga aan u daayo, aniguna u noqdo keliya ninkii general managerka ahaa oo fundka iyo dhaqaalaha iyo connectionka isugu xiran ahaa. Marka runtii taasna Ilaahay waa nagu guuleysiiyey, succeed baana ka gaarnay.
Imise jeer ayaad u waday guulihii kugu waaweynaa oo aad la gaarto dhalinyarada halkaas ka wada oo magacay Soomaaliyeed ama magaalaha ahaadaan, maadaama ay inta badan ahaayeen tartamada aad ka qaybgalayseen tartamada magaalooyinka bariga bartamaha Africa? Bal guulihii haddii aad maaragtay aad dib maaragtay noo xasuus.
Runtii waxaan aaday saddex jeer baan aaday. Saddexda jeerna laba jeerna waxaan gaaray finalka, oo mar waxaan ku kaxeeyey caasimadda Puntland ee Garowe, marna caasimadda macnaha magaalada Qardho. Tii haddii ugu dambeysay 2015kiina waxaan geeyey magaalada magaca Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ciyaartaas aan townay, Engineer Bana markuu ciyaarihii intercityga iska casilay ay ciyaarihiiba dhan isku dhex yaaceen. Markaan tagnay Nairobina ciyaarihii la yiri waa cancel, annagoo tigadadeena iyo qarashka intaa leeg soo galnay. Taasna waxaan runtii aan leeyahay Engineer Bano shaqadaas iyo isku xirka aad iyo aad shaqo fiican buu ka hayay. Xiriirkana wuxuu u ahaa intercityga oo basketballka wuxuu ahaa halbowlo u ahaa. Marka laba saddex jeer baan aadnay, laba jeerna waxaan galnay nimid final. Labadii jeerba waxaa naga qaaday Egypt, Masar, oo haddaa garan kartaan taariikhda iyo historyga ay leedahay. Labada markii saddexaad aan u soo diyaar garoonan, aan rabana Masar inaan ka aarsado, aan hubana amar Ilaahi u dhaca maaha inaan ka aarsannahay ciyaartooydii North America iyo Canadaba aan isu keenay intii ugu fiicneed anoo ciil qaba. Taasna anoo ku ciyaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas ayaa waxaana nasiib darro ciyaarihii markaa nimid halkaas ayaan cancel, ciyaarihii dib loo dhigay. Aad baan uga xumaadano intaa qarash soo galnay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan halkaas kaga gudubno kubaddii koleyga, bal aan usoo noqono, maadaama aad hadda xil hayso oo aad xil u hayso, aana tahay guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka mini footballka, oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo isboorti aad u fara badan iyo shirar badan oo caalami ah ayagoo ka qaybgalayaan arkaynay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Bal waxaad iga warantaa dhaqdhaqaaqyada isboorti iyo waxyaalaha hadda maaragtay guddoomiye ahaan aad ka og tahay, maadaama aad dhowaan la filayo in aad ka qaybgeli doontaan tartanka cayaaraha adduunka ee mini footballka. Bal sida aad ugu diyaar garoodeen iyo goorta aad isleedihiin maaragtay ciyaarahaas way dhacayaan.
Haa, wiishada aad ba mahadsan tahay. Ciyaarahaas haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dhaci doonaan oo taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka geli doono. Horta intaan taa u gelin, waxaan rabaa ilaa haddaan nahay dad muslin ah Soomaaliya, qofku markuu wax qabto in la yidhahdo jasaakallah.
Loo mahad celiyo, la yidhaahdo shaqadaa soo qabatay Ilaahay ajaraa kaa siiyo, magaca iyo calanka meeshaa gaarsiisana Ilaahay ajaraa kaa siiyo. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo gudoomiyaheenna xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, gudoomiye Cadaay, oo ah ninka maaragtay magacan iyo opportunitygan u soo keenay Soomaaliya maanta inaan ka qayb galno xiriiryada ka jira adduunka ee Soomaaliya mini football. Marka halkan waxaan leeyahay gudoomiyahayga oo Cadaay si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Mahaddaasna ma ahan mid aan ku laaluushayno, waa wuxuu qabtay iyo magacuu u soo jeeday Soomaaliya oo dhan in maanta aan ka mid nahay Soomaaliya, Africa, wadamo naga waaweyn ayna ku jirin mini football. Taas intaas uga gudbaya. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed oo ah inaan u bixinay haddaan nahay Soomaaliya mini football Calanside, oo la yidhaahdo Cadaay, la yidhaahdo Cabdixaaq. Cabdixaaq, haddaan nahay Soomaali waxaan ninkaa u garanay, haddaan nahay xiriirka Soomaaliya iyo dad badan, goolhayihii qaranka ee Kismaayo, waxaan u bixinay Calanside. Waxaan rabaa oo kale inaan u celiyo because xiriirku xiriir cusub wey, dhaqaale ma laha. Kulligeen waxaan ku shaqaynaa volunteer, jeebkeenna iyo pocket moneygeena ayaa wada isticmaalnaa. Marka Cabdixaaq waa ninka meel kasta oo xiriirka looga baahan yahay taagan. Marka meel kastana sida keliya ma taagna, intaas wuxuu wadaa oo meesha ka taagaya calankii ahaa calankii buluuga ayuu saas u lalanayaa, meel kasta oo la tagana uu ka suraa. Marka annaga haddaan nahay Somalia mini football iyo taageerayaasheenna, aduu ka mid tahay, waxaan u bixinay Calanside.
Adeer kaftamo, waxaan arkay guddoomiyaha xiriirka mini footballka Masar Cadaay, waan ku ogahay intaan ogahay nin shaqo badan. Cabdixaaq sidaad ka dhawaajiso waa nin shaqo badan, adigoo ah ku-xigeen nin shaqo badan baa tahay, xog haya Xaaji Aadan oo asagana nin kaloo shaqo badan ah.
Waa iga booda.
Ma oran karnaa maaragtay afartiinaba waxaad tihiin rag isbahaystay, isna og, istaabsaday, runtiina maaragtay u diyaar garow inay qaranka Soomaaliyeed wax u qabtaan?
Waa runtaa, waa iga dhex gashay. Allah khayr ku siiyo. Nina la socdaa tadaas waan ku waxaa ka mid ah taageerayaasheeda, waana waajib nin Soomaaliya wadaniyaa tahay. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabo macnaha hadalkaygii aan ninka la yiraahdo Xaaji Aadan oo ah ninka noo xogayahan oo waxaa isagoo maanta Xamar dhex taagan maalin kasta, ama taga Jawhar ama taga Galguduud ama taga Kismaayo, intaasna u isticmaalaya qarash, naftiisana ay halis ku jidho.
Xaaji Aadan.
Marka Xaaji Aadan waa ninka noogu walwal badan. Waxaa kaloo halkan runtii inaan ka salaamaan rabaa, adiguna ay ila salaantaas ila gudbisid. Waxaa macalin noo ah, anigana si gaara farxad igu ah, oo aniga Bakin baa la yidhaahdaa. Bakin waxaa laygu bixiyey waa ninkii weynaa ee Jarmalka ahaa waqtiyadaas oo Franz Beckenbauer. Macnaha banooniga sidii nin difaaco number 4, number 5 waa ka ciyaari jiray. Labada qof ii ahaa role modelka ii ahaana waxay ahaayeen oo aan rabay si u ciyaara aan u ciyaara aana keenana aan kaga daydana, waxay kala ahaayeen labadii laacib oo labadaba kabtan ahaa, waa Kabtan Scott iyo Kabtan Shash. Maantana waxaa farxad ani ii ah Kabtan Scott inuu yahay coachka mini footballka xulka qaranka. Marka anoo guddoomiyaha oo aanu coachna ii yahay Scott, goolkii iyo hamigaan lahaa waa gaaray. Ilaahay ka sugo tan aakhirana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno Ilaahay meel fiican igu bishaareeyo. Marka waxaan ku leenahay Soomaali oo dhan waxaan ka codsanaya, waxaan hadda aan wadno oo ciyaarahana baxayno, dhaqaale uma hayno, wax walba annagaana laga rabaa. Soomaali hadday sharaf iyo gobonnimo jidho, macalin Scott hala taageero, qarankana hala taageero, because ninka haddii uu guul keeno iyo haddii guul darro keenaba, ninka dusha laga saarayo naad xiriirka ma ahan, waa macalinka. Marka macalinkeeni, kabtankeeni qaranka suu succeed u noqdo, annaguna ciyaartoyda dibaddan ka xulaynaa inta badan oo xoogga ah, hana la taageero. Ganacsatada Soomaaliyeedna taageero waxaan ka sugaynaa inaan sponsoro noo gadaan, sidii ciyaarihii aan geeyo basketka. Waxaa aad noo sponsoray, saddexda jeerba noo sponsoray dad ganacsatada Soomaaliyeed oo Canada ila degan oo Hudhud Safarifone. Marna waxaan sponsoray ciyaartii ugu dambeysay oo Muqdisho aan ku kaxeynayay oo ciyaarihii magaalooyinka intercityga, hoteelka weyn Aljazeera ayaan ku ciyaarayna magacooda. Marka runtii waxaan rabnaa maanta ciyaaraha ka dhacaya Yurub, macnaha ka dhacay Tunisia, waxaa isugu imaanaya Yurub oo dhan, America oo dhan, Aasiya oo dhan iyo Africa oo dhan.
Marka runtii waxaan aad u codsanayaa, lowla la yiri Soomaalidu warna dhagaxna meel dheer buu gaara, warna meel dheer. Telefishinka qarankana caawa aan fadhiyo iyo wish aan dream weliga ku dream gareynayay inaan interview, because marka qofka sportmanka interview kaa qaadanayo waa ka duwan tahay mararka kale. Marka runtii waxaan rabnaa ganacsada Soomaaliyeed waaweyn sida Hormood oo kale, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale. Amal laftigeeda marbay sponsor noo waxaysay dadkii ciyaarihii aan intercity-ga kaxeeyey. Ayaguna halkaas waxaan ugu qoranaa Wishow maanta waa aragtay billion dollars waxaa lagu bixinayaa sponsors. Annagu waxaan qarashkeenu yahay waa $50,000, ciyaartooydaas cunadooda, jiifkooda, tigidadooda, wax walba. Marka waxaan ka codsanaya ganacsatada Soomaaliyeed inay laba jeerba taageero waxeeyaan, marna calanka Soomaaliyeed Waxaan la ciyaaraynaa Jarmalka, Talyaaniga, Spain, micnaha Ukrainia, waxaasoo Yurub, American waxaa ku jira Mexico, USA iyo maxaa ahaa saddex wadan.
ay taageeraan.
Africa waxaa ku jira shan wadan. Micnaha waa chance aad u fiican. Marka Calanka lagu geenayo.
calanka lagu geenayo. Goorma ayay dhacayaan taariikh ahaan?
Ciyaartaas waxay dhacayaan, waxay bilaabanaysaa 9-ka Octoobar ilaa iyo 16-ka Octoobar.
Marka Soomaaliya diyaar garow fiican ayuu maaragtay isku diyaariyeen.
Diyaar garow fiican baa jira. Waxaa kaloo jira Ciyaartoyda waxaa laga keenayaa, Wishow, ciyaartoyda dibadaha ayaan ka soo xulaynaa meel kastay joogaan, because opportunitygii haddaay ay weydiisay ayaan tanaan ku approve garaynayna insha Allah, oo aad tiri xiriirka kubadda cagta waxaa la yidhi ciyaartoyda dibadda laga keeno diyaar ma ahanoo saan wey.
Ciyaartoyda intee laga kala keenaya?
Waxaan rabnaa insha Allah inay tan noqoto meel example ah, hadhowna xiriirkii kaloo weynaa ee kubadda cagta inuu asagana arko inay joogaan dhalinyaro yaroo talented leh, opportunitygaasna dil la siina qarankeena matali kara, ayaguna isku soo saari kara.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid Xirsi Bakin, sida sharafta leh oo xilkasnimada leh aad wareysigan iga aqbashay, isla markaasna aad ii siisay waxyaalo badanna aad maarata ii gudmartay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaalada tan London iyo dalka Ingiriiska oo aad marti inoogu tahay.
Aad iyo aad baa Wiish kuu salaamaya. Farxad bay ii tahay. Halhays baan rabaa inaan ku soo xiro oo ciyaarahan dhalinyaradan Soomaali Weeka ay fureen, war caruurta, war caruurta hala ilaaliyo. Marka arrintaasna ku soo xiraya.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Guud ahaan intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii faaqidaada cayaaraha oo maanta marti igu ahaa guddoomiye Cabdirashiid Xirsi Bakin, oo hore uga mid ahaa ciyaaryahanadii barisamaadka soo maray naadiga heer koowaad, islamarkaasna soo qabtay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda mini footballka ama cageeraha, kana mid ah dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan dalkaasi ee Canada, Soomaalida jaaliyadeeda ku nool, islamarkaasna isku dayey inuu dhalinyaro badan dalka gudihiisa iyo wadamada dariska ee Africa uu geeyo, ayaga oo magaca Soomaalida halkaas geenayo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas ayaan maaragtay barnaamijkeenii wareysigaasi quruxda badnaa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa xagga kaamirada iyo farsamadaba runtii aan mahad gaar u celinayaa saaxiibkay wariyaheena caanka ah, Injineer Muxudiin Jaamac, oo ku sugan magaalada tan London. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamij kanoo kan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaantan anagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.